Maanta sidaad arkaysaan garaashkan Muqdisho Service waxaannu kula wareegaynaa afar baabuur oo ay leedahay Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo halkan lagu sameeyey dayactir xoog leh lagu sameeyey. Wasaaradda markii aan imid, waxaan u imid 40 baabuur iyo mid kaloo meelahan yaalla oo isaguna hadda iskaraab u eg oo wasaaradda dhex yaalla ayaan ugu imid. Markii aan weyddiiyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda baabuurtan cidda jejebisay ee sidaa iskaraab ahaan halkan u dhigtay, waxaa laygu yidhi mas-uuliyiin badan oo kala duwan oo hore u haystay oo kaa horreeyey ayaa isticmaali jiray. Markii ay muddo isticmaalaane sidaa ay u jajabaan, baabuur kale laga yaabo in cid un ugu deeqdo wasaaradda oo wasaaradda yimaado, ayaa dadkaa mas-uuliyiinta ay kii cusbaa qaateen oo kan halkan dhigeen. Sidaas awgeed markaa waxaannu go'aansannay inaannu ku dadaalno baabuurtan inaan dib u noolayno, dawladda inaan dib u noolayno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adda FAO oo gacan naga siisay qarashaadka ku baxay dayactirka baabuurtan maanta u eg baabuur cusub u eg. Hadda intaan joogo waxaan ku amri doonaa cidda ku shaqayn doonta baabuurtan in hadday garaafo gaadhsiiso meeshiisa laga dhigayo, tallaab sharcigana laga qaadayo. Ma aha waxa baabuurta ama qaranka gaadiidkiisa, gaar ahaan gaadiidkiisa ku ciyaaraa, ma aha Wasaaradda Beeraha oo keliya ama qaar ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha oo keliya. Waxaa had iyo jeer aad arkaysaan baabuurka dawladdu wuxuu la cimri yahay iyo baabuurka qofka private-kaa leeyahay, waxaa laga yaabaa 10 sano inuu cusayb u ekaado, laakiin baabuurka dawladdu 2 sano, 3 sano wuxuu u ekaanayaa iskaraab sidii kuwani ahaayeen. Haddaan yaryarka wiilasha social media isticmaalo kale ahaan lahaa, waxaan ka xumahay inaanan hayn before iyo after. Hadda waxaanuun hayaa anigu iyagoo cusub oo cusayb u eg maanta oo la sameeyey. Haddii maalintii hore la sawiri lahaa, shacabka Soomaaliyed way la yaabi lahayn maanta in baabuurkii saa u eg yahay. Unfortunately ma sawirin, waa soo kaxeeyey, halkaanaan keenay. Marka laakiin maanta waa cusayb sidaad arkaysaan, shaqo fiican baa laga qabtay, baabuur cusub ayuu u eg yahay. Sidaan sheegay, ma aha Wasaaradda Beeraha oo keliya. Waxaan ka codsanayaa dawladda Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyiinta ku haya hantida dawladda, gaar ahaan baabuurta gacanta ku haya, inay hantida dawladda u dhowraan sida hantidoodoo kale ay u dhowraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.